Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel walba ood joogtaanba. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaanna waxaa ka mida Tigrayga oo dagaalo khadhaadh soo qaaday, soore laba kacleeyey, iyagoo dhowr jaha dagaala khadhaadh kaga soo qaaday gobolka Axmaarada iyo Canfarta. Sidoo kale dhowr jaho oo galbeedka, koonfurta iyo waqooyiga gobolka Axmaarada ayay ka socdaan dagaalo khadhaadh u dhexeeya xoogaga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka Itoobiya. Sidoo kale Tigraygu dagaalo khadhaadh waxay ka wadaan bariga gobolka Tigrayga, iyagoo isku wada inay xadka Suudaan ciidamada federaalka Itoobiya ee ka howlgala gebi ahaanba ka saaraan si ay xidhiidh ula yeeshaan dalka Suudaan. Qodobadaas iyo qodobo kaloo faahfaahsan ayaa warkeena ku maqli doonta. Haddaynu u gudagalo wararkeeni oo faahfaahsan, Tigrayga ayaa soo laba kaclayay, dagaalo khadhaadhna kusoo qaaday gobolka Axmaarada, iyadoo dhowr jaha dagaalo khadhaadh ka socdaan gobolka Axmaarada. Waqooyiga gobolka Axmaarada, galbeedka, koonfurta ayaa la sheegayaa inay dagaalo khadhaadh ka socdaan u dhexeeya ciidamada TPLF iyo huwanta ay dowladda federaalka hogaaminayso, iyadoo habeennimadii xalay uu ku baaqay madaxa Tigrayga waa Gabrasiyoon Gibre Makaayil inay Tigraygu hubka qaataan ayna iska xoreeyaan waxa ugu yeedhay cadowga ku soo duulay, uuna sheegay ciidamada Tigraygu inay dagaalkaasi laba jibaaraan, sidii horena ay ka bedelaan ilaa ay aqbalaan xooga uu ku magacaabay argagixisada waa dowladda Dr. Abiy Axmed, ilaa ay ka ogolaadaan xaqa ay gobolka Tigraygu u leeyihiin dalka Itoobiya inay ku yeeshaan. Madaxa Tigrayga Gabrasiyoon Gibre Makaayil ayaa ugu baaqay ciidamada Tigrayga inay howlahoodii halkii kasii bilaabaan, dagaalkana ay dib u laba bilaabaan, dagaaladii hore dagaala ka qadhaana ay ku qaadaan ciidamada federaalka uu ku sheegay cadowga loo samaystay gobolka Tigrayga. Madaxa Tigrayga ayaa wacad waxa uu ku maray inaan la mahadin doonin dagaalka ay qaadi doonaan ciidamada Tigrayga, waxa ugu yeedhay geesiyaasha difaacaya dhiigga shacabka Tigrayga. Gabrasiyoon Gabre Makaayil ayaa waxa uu sheegay inay ciidamadoodu saacadaha soo socda ay fulin doonaan howlgallo aan la mahdin doonin, isagoo ugu yeedhay cadowga Itoobiya waa Dr. Abiy Axmed iyo xukuumaddiisa inay laisku eryani doono garoomada ama waxyaalaha ugu yeedhay magaalada bartamaheeda Addis Ababa iyo meelaha ay gabaadka ka dhigtaan in loogu geli doono, geesiyaasha Tigrayguna inay sida ugu dhaqsaha badan howlahooda u bilaabi doonaan, dagaal aan la mahdin dooninna inuu dhici doono maalmaha soo socda. Gabrasiyoon Gabre Makaayil ayaa waxa uu sheegay inay abaabulkii ugu dambeeyay ay wadaan, dagaalkana ayna mahdini doonin. Waxa ay dowladdu ugu yeedhay inay guulo ka gaadhay waqooyiga dalka Itoobiyana uuna waxba ka jirin, saacadaha soo socdana in la arki doono tallaabada ay qaadaan ciidamada Tigrayga. Gobolka Axmaarada waxaa lasoo sheegaya galbeedka iyo koonfurta iyo waqooyigaba inay dagaalo khadhaadhi ka socdaan, halkaas oo dagaalo noocyo kala duwan ay ka socdaan. Qaybo waxay u dhexeeyaan ciidamada federaalka iyo xooga TPLF dagaalo khadhaadhi dhulkaasi kusoo qaaday, ayadoo la sheegaya 24-kii saaca lasoo dhaafay inaan loo kala kicin dagaalada waqooyiga ka socda gobolka Axmaarada. Gobolka Axmaarada ayaa dagaala mahadhaa ay ka socdaan oo ilaa 4 bilood ama 5 bilood ay dagaalo khadhaadhi ka socdaan, halkaana deegaankaasna dalkii dadkii ku noolaa gebi ahaanba ay iskaga barakaceen, ayadoo dhulkaasi uu noqday dhul lama galeen. Dagaalada khadhaadha dhulkaasi ka socda ayaa qoomiyadda Axmaaradu aad ugu cambaaraynaysaa dowladda federaalka Itoobiya, iyadoo ugu baaqday dowladda federaalka Itoobiya inay dagaalka wax ka bedesho, xooga TPLF-na ay soo afjarto. Hase yeeshee ilaa waqtigii ay ciidamada Tigraygu iskaga huleeleen gobolka Axmaarada ayaa la sheegay dowladda federaalku inay halkaasi go'aan ku gaadhay inayna kasii daba tegin, ayadoo ka baqaysa mar labaad inuu jab ka soo gaadho sida waqtigii hore waqooyiga Itoobiya weerarada khadhaadhe lagu qaaday. Tigrayga ayaa waxay aaminsan yihiin marnana inayna ka tanaasuli karin ama marnana aynu u hogaansami karin xukuumadda Dr. Abiy Axmed, ayagoo ku eedeynaya inay dembiye qaran ka geysatay gobolka Tigraygana, dagaalkuna uu sii soconi doono inta qof Tigray ah nool yahayna aan dagaalka la joojin doonin. Dagaalka maanta socda ayaa hadda mooda dagaal cusub mar horleed mar kale dib u laba kaclay, ayadoo Axmaaraduna abaabulkii ugu dambeysay wado. Hase yeeshee dagaalka hadda laga soo sheegay waqooyiga Gondar iyo galbeedka gobolka Axmaarada ayaa dagaala khadhaadhaha. Sidoo kale qoomiyadaha gobolka Tigrayga, sidoo kale qoomiyadaha gobolka Axmaarada ku nool ayaa hubka qaatay sida lasoo sheegayo, iyagoo sheegay Axmaaradu inay khayaantay, khayaaro badanna ay u degtay, hubkana ay qaadan doonaan lana dagaalami doonaan Axmaarada iyo cid kasta oo la socoto. Tigrayga ayaa la sheegay ilaa waqtigii ay ka baxeen gobolka Axmaarada ay hub badan halkaasi uga tageen, qoomiyadaha dhulka deganna ay hubkii ugu badnaa u qaybiyeen, iyadoo qoomiyahaas hadda ay qoomiyadda Axmaarada dhammaantood u wada hanjabayaan, hubkana ay la soo baxeen, halkaana maleeshiyaad badan ay ka dhaqdhaqaaqayaan. Dowladda federaalka ee Dr. Abiy Axmed ayaa wajahaysa caqabad bandhamaata ah oo dagaalkan lagu qaaday waqooyiga dalka Itoobiya, ayaday dowladdu saacadan ay wax hal ah u laadahay waqooyiga dalka Itoobiya, ciidanka federaalka Itoobiyana wax guul oo lagu nasta ay soo hoyn laayihiin.
Dowladda ayaa in badan ku hanjabtay inay waqooyiga dalka Itoobiya dagaalka ay sii wadi doonto, hase yeeshee dowladda ilaa waqtiga ay Tigraygu baxayna mayna dheg jalaq u siin, halkeedii bayna ku nagaaday. Tigrayga ayaad moodaa hadda mar kale inay dib dagaalka usoo qaadeen. Dagaal khadhaadh ayaa hadda socda oo loo kala hadhay, ciidamada xooga Tigraygana ay kusoo qulqulayaan gobolka Axmaarada. Sidoo kale galbeedka gobolka Canfarta ayaa la sheegaya inay dagaalo khadhaadhi ka socdaan, iyagoo Tigraygu halkaasi ay dagaalo kusoo qaadeen. Hase yeeshee qoomiyadda Canfarta ayaa dhexda u gudatay inay xooga iska difaacdo, ayadoo la sheegaya xooga Tigrayga inay dhulka Canfarta xadka ay leeyihiin weerarada kusoo qaadeen lagu jebiyey, gudaha gobolkoodana dib loogu celiyay. Hase yeeshee weli dagaaladu halkooda ay kasii socdaan. Sidoo kale ciidanka federaalka ayaa garab weyn ka siinaya xooga Canfarta, ayagoo duqeymada tiknikada ay wataan xooga TPLF. Xooga TPLF na loo diiday inay awood ahaan gudaha gobolka Canfarta galaan. Hase yeeshee dagaalo qadhan ayaa ka socda xadka u dhexeeya labada dowlad deegaan. Hogaanka Tigrayga ayaa waxa uu sheegay ciidamada Tigrayga ee ka dagaalamaya xadka u dhexaysa Suudaan iyo Itoobiya inay ciidamadooda sida ugu dhaqsaha badan ay soo afjaraan dagaalkaasi, isagoo sheegay inay marnana macquulayn xadka Suudaan iyo Tigray u dhexaysa inuu cadowgu haysto, asagoo wacad ku maray halkaasi inaan loo kala kici doonin dagaalkana, inay xooga TPLF mardhow soo afjari doonaan. Dowladda federaalka ayaa waxay ku dagaalamaysaa xadka labada dal u dhexeeya, ayagoo laga baqaya halkaasi inay maleeshiyaha TPLF ay kasoo galaan ama hubka noocyadiisa kala duwan ay uga soo gudbaan dalalka xooga TPLF taageera ay hubka halkaa usu soo mariyaan. Saacadihii ugu dambeeyay dhulkaasi waxaa ka dhacay dagaalo khadhaadh oo u dhexeeya xooga TPLF iyo ciidamada dowladda federaalka, ayadoo saacadan la sheegay dagaalo khadhaadh inay dhulka xadka ka socdaan. Sidoo kale dowladda Suudaan ayaa la sheegaya inay xadkaasi xidhato, inay indhaha saari karin ciidamada federaalka Itoobiya ama wax kasoo gudba xagga dalka Itoobiya. Ciidanka federaalka ee dalka Itoobiya ayaa ugu yaraan shan jaha dagaalo khadhaadh kaga jira, ayagoo ciidanka hadda halka sana dagaalka wada ciidanka Itoobiya gebi ahaanba uu niyad jabay. Dowladda Dr. Abiy Axmed ayna waxaa la xal ahaynin. Xooga TPLF ayaa weerar khadhaadh ku qaaday xadka Suudaan iyo dalka Itoobiya, ayagoo isku dayaya dhulkaasi inay qabsadaan si ay taageero ugu hadhaan dalka Suudaan iyo cid kasta oo xooga TPLF garab siinaysa. Xooga TPLF oo hadda jabhadaha caqabada weyn ku haya dowladda federaalka ayaa weli wax xal ayaa wax heshiisa la gelay, iyadoo in badan beesha caalamku ay ku baaqday, dowladda federaalkuna ay ku dhawaaqday inay heshiis la furi doono ama shirweyne qaran la furi doono. Sidoo kale jabhadda xoreynta shacabka Oromiya ayaa dagaaladii khadhaadha ay soo qaaday guulo waaweyn ka sheegatay, ayadoo la arkay markii ugu horreysay oo jabhadaasi hubka tiknikada ee gaadhiyaha la saaro ku dagaalamaysa. Waxaa la sheegay jabhadaasi inay horumar weyn gaadhay, deegaano badan ay hadda gacanta ku hayso, ayadoo soo adeegsanaysa hubka noocyadiisa kala duwan ama gaadhiyaha tiknikada ku dagaalgalaysa. Markii hore jabhaddu waxay ahayd un garab rarato xoog dalka la dagaalamaysa, hase yeeshee hadda jabhaddu howlgalla waxay ku qaadaysaa tiknika iyo hubka noocyadiisa kala duwan, ayadoo cadaynaysa inay jabhadaasi awood badan ay u heshay inay la dagaalanto ciidanka federaalka. Ciidamada dowlad deegaanada ayaa la sheegaya inay hadda u barbardhigi karin xoogan jabhadda xoreynta shacabka Oromada, ayadoo tiknikadii militariga intiisa badan kusoo dagaalgalaysa, oona sheegtay hubkaasi inay gacanta kaga dhigtay gobolka Oromada. Sidoo kale jabhadda ayaa sheegaysa dhulkii ugu ballaarna inay ka qabsatay gobolka Oromiya, dagaalkana halkaasi ay kasoo wadi doonto. Haddana dagaalada ugu khadhaadha ee ka socdaan duleedka magaalada Diridhaba. Tan iyo kulanti dambe wacan, salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.